Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlaynay cutubka 10aad oo ka sheekeynaya getting financing and funding. Businesska cusub marka uu rabo lacag uu ku shaqeeyo ama uu ku bilaabo businesska, qofku marka uu rabo waxyaabaha uu sameynayo. Waxaan kasoo hadalnay casharka hore, kasoo hadalnay personal funding. Personal funding ayaan kasoo hadalnay, oo ah qofku inuu ka maarmo banaanka inuu lacag kasoo qaato, ama deyn ha noqoto ama ha noqoto deyn iyo lacag kale oo ah share companyga lagu darsanayo ha noqoto. Markuu isticmaalo personal funding, wuxuu isticmaali karaa, aan dhahnay, family and friends, asxaabtiisa inuu kasoo qaato. Wuxuu kaloo noqon karaa iyo walaalihiis iyo dadkiisa, familkiisa. Sidoo kale wuxuu samayn karaa bootstrapping, oo ah inuu dhaqaaleeyo, aad u bakiilo. Qodobo dheer aan kasoo sheekeynay. Hadda waxaan gudbaynaa waxa la yidhaahdo preparing to raise debt or equity financing. Marka inuu qaato external financing, oo ah banaanka inuu lacag soo qaato. Lacagta uu banaanka soo qaadanayo waxay noqon kartaa either debt, waxaa la debt financing, deyn inuu soo qaato. Deyntaas bangiyada markay ku yeeshaan interest ay ku raac ay kaas ku qaataan. Annaga haddaan joogno, lacag caadi inaan soo qaato oo deyn ah. Sidoo kale waxaa kaloo noqon karaa equity financing. Ciwaanka waxa ku qoran equity financing, inaad dad share siisana way noqon kartaa. So markaa isku diyaarinayso labadooda mid ka mid a, inaad deyn qaadato iyo inaad share bixiso, oo la kala debt financing iyo equity financing, waxaa isticmaalaysaa three steps. Tallaabada ugu horeysa maxaa waaye? Tallaabada ugu horeysa waxaa waaye waa inaad isweydiiso how much money is needed. Meeqa lacag u baahan tahay? Lacagta u baahan tahay waa imisa? Waa su-aasha koowaad, waa ayadaa step ah. Stepka labaad muxuu noqonayaa? Appropriate type of financing or funding. Financing ama fundingka aan u baahanahay ku habboon waa kee? Ma debt miya oo deyn bisaan qaataa, mise equity share aan bixiyaa? Okay, waa su-aasha labaad ama stepka labaad. Stepka saddexaad wuxuu yahay inaad diyaariso strategy, istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadaasoo aad ku dooranayso potential investors or bankers, dadka ku maalgashanaya. Ile haddaa ogola go'aansato inaad qaadato equity financing, investor aad raadi doontaa. Haddii share aad bixinayso, shareka yaa ugu habboon oo ka qaadataa? Labo, yaa ugu habboon? Markaan kasoo gudubno, kuwa ugu fiican yaa waaye? Labo, bankiyada kuwa ugu fiican oo deyn ka qaata haddii aad deyn go'aansato. Marka these are three steps. These three steps markaa marto kadib aa go'aan qaadan doontaa. Aan kala qaadno lacagta banaanka ka imaanaysa. Laba mid ay noqon kartaa dhaanay, equity funding iyo debt funding ayay noqon kartaa. Sida ciwaankanba ku qoran, tan waxaa la yidhaahdaa equity funding loo yaqaanaa, tanna waxaa la yidhaahdaa debt funding. Equity funding waxaa waaye inaad share siiso waay investors, inaad u tagto, share usoo bandhigto, dhahdo iibsada. Shirkadaha weyn maxay sameeyaan? To give partial ownership, milkiyadda wax ka siinaysaa, lacagna wax ka qaadanaysaa, ama stock share caadiya u qoraysaa oo intaas lacagtan waa ka qaadanaysaa. This is qaab wax lagu helo waaye. Midda labaad maxaa waaye? Debt financing, deyn bis inaad qaadato waa getting a loan, deyn inaad qaadato. Labadaasba way ku furan tahay. So labadooda see u kala dooranay? Marka su-aale waxay ku xiran tahay businessku nooca uu yahay. Halkan waxaa ku qoran characteristics of the venture ah ku qoran, sidaa ujeedaan, characteristics of the venture. Halkan waxaa ku qoran appropriate source of financing or funding. Haddii venturekaaga ama businesskaaga loola jeedaa cusub uu sifooyinkan soo socda yeesho, waxaad dooranaysaa ama debt ama personal ama equity caadi aad dooranaysaa. Tusaale haddaan soo qaadano, halkan waxaa lahay business has high risk with uncertain return. Businesska aan bilaabayno Riskigiisu wuu badan yahay, inaan ku khasaarno aaday suurtagal u tahay. Waxaana jira faa'iide in laga helo, return laga helana mugdi weyn ayaa ku jira, uncertain return, mugdi weyn ayaa ku jira. Markii marxaladaas aan ku sugannahay, saddexdii qaab oo kale ahayd, personal fund, debt fund iyo equity financing, kee ugu habboon? Wuxuu leeyahay haddii khatarta aan ka baqayn aad u badan tahay, personal fund isa ugu habboon. Lacagta annaga aan leenahay inaan ku bixino si hadhow deyn aan kugu raaco dhibaato aysan noogu imaanin. Marka personal funds way badnaayeen oo friends and family inaad soo qaadato, sidoo kale bootstraps inaad samayso. Calaa kulli xaal intaas inaad waddadaas martaa habboon uu leeyahay. Haddii businesskeenu uu low risk, khatarta aan qiyaasayna ay yar tahay, more predictable return, faa'iido badan la rajaynayo, waxaan qaadan karnaa debt finance. Markaas deyn ayaan qaadanaynaa oo waxaan aaminsanahay businesskan waa laga faa'iidi doonaa, businesskan waa laga faa'iidi doonaa. Maadaama aan aaminsanahay waa laga faa'iidi doonaa, waxaan qaadanaynaa deyntii, loan aan qaadanaynaa si hadhow aan isaga bixino. Midda kaleo saddexaad, the business offers high return. Waxaa businesskan laga heli doonaa faa'iido fara badan ayaa laga heli doonaa. Faa'iidadu maadaama ay badan tahay, waxaan ogolaanaynaa share inaan bixino, equity ayaan ogolaanaynaa. Debt ma rabno markaas, share aan bixinayna. So marka wuxuu leeyahay haddii businesskaaga riskigiisu uu badan yahay, halkaas aan ku celiyo, businesskaaga hadduu riskigiisu uu badan yahay, personal fund isticmaal, personal fund isticmaal. Haddii businesskaaga riskigiisu uu yar yahay, debt financing isticmaal. Haddii businesskaaga return fiican oo faa'iido badan aad ka helayso, share bixi. So saddexdooda saas u kala dooranayna uu leeyahay marka laga hadlaayo xagga ku haboonaanshaha marka laga hadlaayo. Haddaba marka aad rabto debt financing ama equity financing inaad samayso oo dad lacag aad u doonato, ama deyn ha noqoto ama lacag share aad bixinaysa ha noqoto, waxaa jira waxa la yidhaha elevator speech oo la diyaariyo, qoraal yar oo aad u kooban. Elevator speech maxaa loo yaqaanaa? Intaan ayaa soo koobaysa, halkaas sadar iyo barkaas ayaa soo koobaya nuxurka. Elevator speech waxaa la yidhaahdaa qoraal si taxadar leh loo qoro, kooban, oo lagu sharaxayo opportunity-ga jira ee laga faa'iidaysanayo. Sababtoo ah dadka aad rabto inaad lacagta ka qaadato deynta ah ama shareka aad siiso waa dad taxadaraya. They have to know the opportunity. Fursadda aad ka faa'iidaysanayso waa inaad ka dhacdhiciso. Waayahay, qoraalkan waxaa la yidhaahdaa waa qoraal aada u kooban, wuxuuna qaataa akhriskiisa marka laga hadlayo qoraalkan 60 seconds, hal daqiiqo ayuu qaadanayaa. Hal daqiiqo qoraal lagu akhrin karo waaye, qoraal aada u kooban. Qoraalkan markaan qorayno, kow, step one, waxaan sameynaynaa, waxaan tilmaamaynaa opportunity or problem, problemka jira iyo sida loo xalinayo. Qoraalkaas marka problemka aan ku sheegayno xalkiisa 20 seconds wax lagu akhrin karo waa inuu noqdo. Step two wuxuu leeyahay waxaan sheegaynaa productigeena, fursadda aan uga faa'iidaysanayno productiga, saan uga faa'iidaysanayno iyo problemka ay xalinayso, productigeenu baahida ay daboolayso iyo problemka ay xalinayso. Asna qoraalkaas waa inuusan banaanino 20 seconds kale uu qaato. Stepka saddexaad wuxuu leeyahay waxaad meeshaas ku muujinaysaa qualificationkaaga adiga, isna 10 second adigaas sheegaya, wax tiro badan oo sharxaad oo tiro badan lagama rabo. Stepka afraadna your market, suuqa targetka ku ah, isagana wuxuu qaadanayaa 10 second. Marka halkaas waxaa kasoo baxaya 20 plus 20 plus 10 plus 10, 60 seconds ayaa kasoo baxaya. Qoraal yar oo kooban oo la yidhaahdo elevator speech ayaa kasoo baxaya halkaas. Haddaba casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay external financing and funding. Markaa sameynayno waa laba midkood: inaan lacag soo daynsano oo dhahno debt financing, iyo dad inaan share siino oo la yidhaha equity financing. Waxaan kaloo ka hadalnay Businessku mid walba markuu ku habboon yahay inaan isticmaalno personal fund, inaan isticmaalno debt financing, inaan isticmaalno equity financing. Halkaasna waxaan ku joojinaynaa casharkeenii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.